Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada mar kale challenge-geeni aan nagu taqaanin. Asxaabay, markaad soo dhawaada. Waa anigoo Nafisa, martideena Bilaa iyo Maryam. Kusoo dhawaada markale haday barnaamijkeena. Waxaa kaamira gaasha noo fadhisa
Deeqiina.
You welcome. Deeqiina ayaa su-aalo badan weydiin doonto, insha Allah.
Part two.
Waxaa lagu bilaabaa Maryan, haddee dumaashida iyo walaasha ay isdagaalaan, maxaa sameyn lahayd?
Dumaashida iyo walaasha das dagaala?
Haa.
Waa kala celin.
Dagaal dhi ay ka gaarto, maxaa sameyn lahayd?
Dagaal dhigay ka gaartaa?
Haa.
Oo yaa isdagaal, walaasha iyo dumaashida?
Walaasha iyo dumaashida.
Okay, dumaashida dili lahaa.
Dumaashida dili lahayd. Yasir alle. Okay, su-aasha labaad waxay u gudbay Nafiso. Nafiso, su-aashaada waxay leedahay sida tan: sodohda iyo hooyada hadday isdagaalaan, maxaa sameyn lahayd?
Way iska caddahay taas, waa kala celin lahaa.
Waa kala celin lahayd. Haye, bilay mareysaa bile.
Marka taagan bilow.
Ii qafiifi oo cad. Bile, su-aashaada waxay leedahay: haddii walaalkaa oo ku dhaho xaaskaaga ama jaceylkaaga, "Abow, anaa jecel, igu soo wareeji," maxaa sameyn lahayd?
Kabaa kasii lahaa.
Walaalkaaha mise naagta?
Walaalkee.
Walaalkaa maa kaba kasii lahayd oo cada?
Shaka kuma jiro be.
Sabab?
Macnaha naag la'aan baa dunida ka dhacday.
Ee adi saa u jeclaad u jeclaan karaa, sooma?
Naagna qabo muxuu ku falowyaa?
Waa jeceshahay, ma qabtid?
Haddaan jeclaa xataa muxuu kasoo doonay?
Ee saa u jeclaato u jeclaadana fuu leeyahay.
Jeclaa kale kaas warkiis waa cadiyaa, kawle laga siiyaa.
Kabaa laga siinaa.
Ah, waa waridiyey kaas.
Yasir alle. Su-aashaas way dhamaatay. Round one waa dhamaatay. Su-aasha labaad marinay mareysaa. Maryam, maalintii kugu murugada badneed maalintay ahayd?
Murugo weligeed ma soo marin.
Weligaa murug dhan maku soo marin? Macquul maahane.
Sheeg.
Qof dhan oo nool oo murug soo marina.
Murug la'aan ma jirtee, runta sheeg.
Weligay farxad lagu jiraa, weli murugo ma soo marin, Ilaahay ma.
Maasha Allah, warkaas waa cadya. Nafisay mareysaa. Nafiso, aabbaha haddoo ku dhaho adoo xaas ee guri degan oo reerkaaga iyo ninkaa isla joogtiin iskaaga soo tag, maxaa sameyn lahayd?
Horta waxay fiican tahay in la sababeeyo, mogtahay, sababta ugu soo tegayo. Haddii sabab ay leedahay oo xaas iyo ilmo iyo guri sabab ugu soo tag oo ay dhaho, sababtaas ay saxan tahay, waan kaga soo tegaya. Laakiin haddaysan saxnayn.
Waa dhibsada ninkaan haddoo ku dhahan.
Macquul, isaga wuu dhibsan karaa, laakiin waxaa laga dhaadhicin karaa inaysan dhibkiisa isaga usoo gudbi karin.
Go-aankiisa ugu dambeeya waa inaad isaga soo tagtaa.
Ma soo tegay.
Ma ka soo tegi lahayn. Warkaas waa cadyahay. Bile mareysaa. Bile, hooyadaa haddee ku dhahday xaaskaaga fur, maxaa sameyn lahayd?
Ee, taas maa war laheed.
Haa.
Jafa laheed.
Ma fur lahayd?
Ah, habartee.
Bilaa sababa?
Ah,
Naagtaada sabab loo furayo waxna iyadoo la isweydiin way baxay.
Waxba ayaan la isweydiin, haddee ku riyooteen la furax taa la furaa.
Baxoo waa soo bax.
Taas war male.
Adduunyo waa iyadane. Waa gartay. Maryam, su-aasha aday ku maree: intee jeclaanayd inaad dalxiis u aado?
Yurub.
Yurub, waa gartay. Nafiso, ma jiraan wax aa ku haminaysa inaa hesho oo ilaa hadda helin?
Wax badan.
Haa.
Waxyaaba badan oo inaan helo aan ku aaminaya, laakiin ilaa hadda aan hadafkeeda gaarin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah horumar inaan ka gaaro, ganacsiyo kala duwan sameysto, oo ay kamid tahay inaan dadka bulshada qof caan aan ka noqdo. Waxyaaba badan oo hamigeyga aa jiro, laakiin aan weli aanan gaarin. Waxyaaba badan oo ii hirgalan way jiraan.
Waa garane. Aa bile mareysaa. Bile, ma lagala yaabaa xaaskaaga inaad la guursato?
Yaa?
Xaaskaaga inaad la guursato ma laga yaabaa?
May.
Oo cada?
Ah, ani hal xabaa iga badan.
Hal xabaa kaa badan.
Laba ma ka baxa.
Okay, marinay mareysaa. Marin kuu qafiifinaa mise waa ku adkeynaa?
Wallahi sida jooskaaga.
Waa cadiya warkaas.
Waa adkee, waa adkee.
Ma adkeeya?
Inta joogteena ugu yartahay waqtiga.
Waa loo khafiifinaa miya? Maryan, haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya wax ka codsan, maxaa ka codsan leed?
Waxba kama codsan.
Waxba ma ka codsaneen.
Ayaday u taalaa. Waxay artaa fasho. Okay, Nafis, adi maxaa ka codsan lehed? Inay dhalinyarta shaqo siiso. Okay, aabile.
Ah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaya inaad noqoto?
Duuliye.
Duuliye diyaarada. Hadda si wax loo wada ma taqaanaa baaye, makuu bilaaban yihiin?
Hadda darawal aan ahaa, kuma jiro, waa ogtahay adiga.
Saas ma taagan tahay?
Xitaa ii dhiman.